Madaxweynihii Maraykanka oo dalal badan u diiday inay soo galaan dalkiisa, ka mamnuucay. Dalalka uu diiday inay dalkiisa soo galaan waa laba qolo ka dhigay. Qole wuxuu yihi waxay taageeraan oo ay dhisaan nimanka uu yaqaano isagu argagixisada ee Maraykanka kasoo horjeeda. Waxaa qolana wuxuu ku sheegay qolo jilicsan oo maamuli kari weyda dalkooda oon lala macaamili karin, markaa waraaqahooda iyo dokumentigooda iyo baasaboorradoodana aanay kalsooni lahayn. Somaliland halkaa maanta waxaan leenahay annagu labadaa midna ma nihin.
Madaxweynihii hore maamulka Somaliland ayaa wuxuu jawaab cad ka bixiyey cunaqabatayntii Maraykanku saaray waddamadii ay Soomaaliya ka mid ahayd. Wuxuuna sheegay waddamada cunaqabataynta la saaray Somaliland inaysan ku jirin, inay ka madax bannaan tahay. Markii aan dhegaystay hadalka Muuse Biixi, keligay ayaa qoslay. Qorta madaxda maamulka Somaliland dadka Somalilandarka ay madaxda u yihiin maxay u haystaan? Ma dad cawaana oon wax aqrin waxna qorin bay u haystaan? Mise nimankaanu dadka meesha deganba way borogaraamsadeen, waa u borogaraamsan yihiin? Ayaga keliyay dhegaystaan, adduun kale ma soo xigtaan, idaacada ma dhegaystaan, runta ma abbaaraan. Ayagu waxay u sheegaan keliya ayay aaminsan yihiin. Bal caqliga Muuse Biixi halkaa maanta inta la soo istaagay waddanka Soomaaliya inay ka madax bannaan yihiin oo cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray ayaga aysan qusayn, ayaga baasaboorkoodu shaqaynayo, hagee ku nool yihiin dadkaas? Baasaboorka la cunaqabataynayo Somaliland leedahaase hagoo ka shaqeeya? War Somaliland, ilmaadeerayaalo, nimankaan madaxdadiin ah ee markii horena jamhadda ahay oo caqligooda dhan caqli jamhadeed uu yahay, odinka laftirkiina sidai ilmihii in la hadlaaya, ilmaadeerayaalo, xitaa waxaad tirahdeen hadallada qaar nagala xishooda oo ku muddo horaada oo intaa ku kacdin waxaad tirahdeen war waxaanaad sheegaysaan wax jira maahan. War adiga idaawanayaan ku weydiinaaye, Somalilaanta uu leeyahay annaga nama qusado, Soomaaliya waa ka madax bannaan ee Maraykan ogaaw. Haddiiba Maraykan haye ku yidhaahdo, hage xaad ku duulaysaa? Maxaad haysataa horta? Nimankaa jamhadda ka samaysana maamulka Somaliland qabsada 91-dii, waddadan ay jeexeen hadday tahay xitaa ictiraaf doonka ay doonayaan waa waddo qaldan. Dadkaasu 30 iyo intaasoo sano ayay idin maamulayaan. Xitaa waa idin bari waayeen xirfadaad wax ku soo saarataan. Xitaa waa idin bari waayeen inaad noqotaan adinku waddan isku filan. Waxaad wax kasta kala mid tihiin Soomaaliyada adinku aad aaminsan tihiin inay iyadu burbursaneed. Wax walba iyagaad kala mid tihiin. Macadaale magaalada Muqdisho markii la tago waxayba ka hormarsan tahaba Somaliland laftirkeeday ka hormarsan tahay. Wax tiro badan oo Somaliland laga helaynin ayaa halkaa laga helayaa. Haadii ictiraafkan aad ku waalateen aad keeni lahaydeen jaha aan ahayn ayay nimankaa in la aadeen. Somaliland maanta adduunka ictiraafayaahu hagow joogaa? Maxaa laga ictiraafayaa? Markii hore Afrikaan bay ahaydoo qaaradda madoobay ku taallay. Markii labaad Soomaaliya ahaydoo maba dhib jeclaba, oo qofka Soomaaliga dhib la'aan inuu waxuu dheefsado hela ayuu jecel yahay, oo halkaaba dhacdid iskaga jiiftaan. Ninka maanta idin aqoonsanaya Somaliland waa aqoonsanaynaa dhaha, oo nimankaan madaxda jamhadda maalin kasta idin leeyihiin sanadkan baa nala aqoonsanayaa, beentaan waxba ka jirin oo aadnaan awoodin inaad tidhahdaan waa been. Maalin dhawood waxaan dhegaysanayay Cabdiraxmaan Cirro oo khudbaynaya oo dhahaya sanadkan 2025-ka ayaana la ictiraafi doonaa, sacab baa loo garaacayaa. War kuwii hore indhaha nooga riday baa dhahdid. Siilaanyaan dhegaysanaya, Ilaahay ha u naxariistee, asagoo maalin dhahaya ictiraafkii dhowr bilood baa naga xigta. Waxaan adinku kama weynaatiin miya? Ma ciyaal yar yaroo la sabayaa tihiin? Ciyaalka geedigu markuu guuro daala waxaa la dhihi jiray barrinkaabaa la degaya. Ma ciyaal baa tihiin? Ciyaaligaa lainkugu sheekaynaya kama weynaataan miya? Adduunka maanta Somaliland aqoonsanaya ama waddanka aqoonsanaya maxaa danaho ugu jira? Wax dana oo Somaliland waddankaas uu ka uri kara ma jiraa? Ma dhib buu soo kororsanaya? Boorsoodaan baa la aqoonsaday, adduunkii dhib bay ku soo kordhiday. Somalilanay marka cilmi inkuma dhex jiro. Nimankaa Suudaanta ka go'ay iyagaaba shidaal u qodnaay oo adduunku u baahnaay. Somaliland daqiiqu ka baxaya, cidna aqoonsan mayse. Nimankaanu yay god inku shubin. Soomaalidii bay idin nacsiiyeen, adduunkii bay idin nacsiiyeen, caqligii bay inka abayuuseen, oo sidii ciyaalkiiba idinla hadlayaa. Intaad ka kacdiin Aamina Soomaalinimada wax idiin dhaama inaysan jirin. Dadkaas Soomaaliyeed wax ku leedihiinna wax la qaybsada. Caqliga noocaasa caqligaa dhegaysataan maahane. Somaliland waxaa lagu oqon jiray aryaha beenta naga daa inay yidhahdaane, beenta naga daa dhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka xaqiisa sii sidaa nimankaa ula yaaba Muuse Biixi. Haddaad ula yaabtay muuqaalka ood share garayso, ood laa garayso, wuxuu caawinayaa inuu Somalilander aad u tiro badan inta gaaro runta ay ku baraarugaan. Dadkan waa iska jiijiifaan, dadkii Soomaaliyeed oo dhan la hadli maayaan. Ar dadkan hurdada aan ka kicino.
Horta soo dhawaada reer Koonfur iyo weliba gebi ahaanba reer Bari. Somaliland markay maqlaan, ma aqaano, meel baa gebigood waxaad u malaysaa inay yani waxaa weeye ay saa u xanuunayso. Horta maanta waxaan dhegaystay nin yani waxaa weye kamid ahaa askartii ama waxaa weye jananadii ee dalkeena Soomaaliyeed burburka intuu dhicin ka hor, yani dalka waxaa weye in badan yani lasoo shaqeeyay xukuumaddii Siyaad Barre, iyo sidoo kale burburkii markuu dhacay kadib yani xukuumadka Xukuumo kale xukumaya, yani xukumo ka xukumado kale oo ka dambeeyey oo gebi ahaan baan arkayay inuu la soo shaqeeyey oo maanta ka hadlayay oo sheegay oo yidhi waxaa weeye Somaliland, yani dadka loo yaqaano reer Somaliland waxay mudan yihiin in la maamuuso. Somaliland yani waagii dowladnimada la isla rabay ee nabadda la rabay dalka Soomaliya in laga dhaliyo, waxaa diiday reer Koonfur iyo reer Bari baa diideen. Oo weliba sida loo badinayo reer Koonfur ma ahane, reer Bari baa awal yani waxay diideen in Soomaalinimada yani waxaa weye ay shaqeysa maanta. Sida aad ka dareemaysid oo aad ka arki kartidna waxay tahay Somaliland, reer Somaliland inay ahaayeen dadka gobta ah ee weliba doonayay dowladnimada inay shaqeyso, dad yani waxaa weeye maanta dowlad ay ku faanaan haysto inay yani waxaa weye doonayeen mar walbaba yani inay arkaan inay jeclaayeen. Laakiin waxaan arkaa dadka maanta dowladnimada diidan ee weliba rabo in yani waxaa weeye ay ka shaqeeyaan yani waxaa weeye waxyaabo aanan loo baahnayn ayaa maanta waxay la taagan yihiin Somaliland ictiraaf hadday hesho xaggey tegayaan. Aniga horta awal hore waxaan kasoo horjoodi jiray reer Somaliland iyo ictiraafkooda, laakiin hadalka markaan xaqiiq ka sheego, markaan dhegaysta dad badan oo khubaro ah, dad badanoo waxaa usoo taagnaa Somaliland waxay gashay waxay guddo yaqaano. Horto Somaliland maanta dadkii oga bixi lahaa Soomaalinimada waa annaga horta daa reer Koonfur reer Bari aan nahay. Laakiin waxaa ogaataan, war Somalilantan la idiin sheegaayo ee maanta waxaa weye aada leedihiin hadday go-aan xaggee aadayaan, waa dadka maanta reerkan Ogaadeen loo yaqaano. Hadday Isaaq Ilaahay kasokow, Ilahi subxana wa tacaala kasokow, haddayna Isaaq jiri lahayn, reerkaa Ogaadeen inuu jiri lahaa ma umalaysaa? Reerka Isaaq maxaa intaa ka soo reeb mataqaanaa? Waa la dagaalanka cadowga shisheeye ee mar walba yani waxa wey isku dayayeen in ummadda Soomaliya ay xorowdo. Laakiin markii Somaliland hadasho, shaks Somaliland uu ka hadlay ictiraaf, shaks Somaliland uu yidhaahdo waxaan helaynaa ictiraaf mise yani waxaa weye dowladnimaan oo dhalanayso, dadka Soomaaliyeed inta maanta aan dowladnimada haysanin. Bal ninkan hadda wuxuu ku hadlay, bal fiiri, wuxuu kuleeyahay Muqdisho dowladnimada taalla ma taallo, wuxuu kuleeyahay Somaliland ma taalo, gebi ahaanba Somaliland ma taallo kuleeyahay. Waxaan u maleeyaa ninaan yani waxaa weye dhul marin dhaaya ma lahane, ninkan inuusan safrin, meel aadin, meel u bixinaa horta umaleeyaa. Reer Somaliland ayagaa usoo jawaabi doona, aniga intaa usii dhaafi maayo. Laakiin sida saxdee runta ah, reer Somaliland waa dad gob ah. Intaan qurbaha ku aragnay, intaan dalka ku aragnay, intaan yani shaksi ahaan ula saaxiibno, rag iyo dumarba aan ka baranay, waa dad jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada jecel, mar walbana u taagan yani waxaa weeye inay ka shaqeeyaan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka yaana la yani waxaa weye gebi ahaanba la isku dayin carqaladii in la saaro tii. Yani waxaa weye reer Somaliland maanta waxay isweydiinaysaan maxaa keenay reer Somaliland inaynan ictiraafa raadinayna, waan go-eyna, maxaa keenay? Horta ma isweydiisun horta dadka yani qaba Somaliland ku hayo Somaliland xasuuqii loo geystay iyo baaba loo daaray iyo soomaalinimadii iyo weliba say yani dadka iyo dalkaba ay u jeclaayeen, laxjecladii ka haysay iyo sida loo xasuuqa markay arkeen way isku keeni waayeen. Laba yani waxaa weeye yani waxay noqon weysa laba sawir oo aan islahayn u kala noqotay. Haddaba waxaan leeyahay waxay tahay reer Somaliland guul iyo gobonima horta u rajeynaya. Cidda kasoo horjoodo ictiraafkeedii iyo waxaa weye gebi ahaanba inay gooni u go'do, aniga waxaan leeyahay adiga bal maanta meel labadood haysata ii sheeg maanta. Ninka kule Muqdisho nabad ka jirtaa, Muqdisho boodkeeda waxaa ugu sokaysa ceelasha biyaha Afgooye u sokayso, ma haystaa? Mise Jowhar baa xagga kale ka jirto, ma haystaa? Ma umalaysaa nabad iyo amaan yani waxaa weye ma haystaan magangelyo? Ma haystaan? Maya. Muqdisho afarta xaafadood oo ka kooban ayaa waxa lagu leeyahay waxaa ka jirta nabad. Oo dadkan iyago kala taga faqashka iyo waxaad ku dulwadaani reer Somaliland yaana lagu deganin, waa dadka ay dowladnimada ka bilaabatay ayna kusoo dhamaanay sida saxda runta. War muuqaalkan kusoo miraya intaan muuqaalka midka xigaan ku doon muuqaalka meel dheer inaad nabad gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.